Waxay rabaan ha sameeyeen, waxay rabaan bumbaha tuureen, miinaha geliyeen, maxaan ku dhaha, tog ha ku dhunteen, god ha galeen, qarar ha hoos galeen. Annaga ballantayadu waxay tahay qofka ugu dambeeya inaan ama qabanno ama uu ka cararo, waddanka ka baxo, dhangad aan kaga saarno, ama uu ku dhinto meesha.
Berri baa idiin haray, dhaqsana waa u baxayaan. Badar iyo Xunayn kama duwana, waa idiin bogay. Birmadkiiyo dhammaan ciidamada baasha ka istaaga. Qof waliba wuxuu bixin kariyo badar u soo dhiiba. Boqshadaha ku gura daawo aan boosha ka cuslayn. Buraashadaha caanaha ku shuba say u bururaan. Bustayaal iyo jaakada biroo badan ogsoonaada.
3dii bilood ee ugu dambeysay waxay si xiriira uga wadeen ciidamada Daraawiishta Puntland buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari howlgalka loogu magacdaray Hillaac ee ciribtirka kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan kooxda Daacish oo halkaasi ka soo abaabuli jiray dhagarta, dhibaataynta iyo hagaardaamada bulshada, ahna kuwo si guud uga soo horjeeda nolosha iyo horumarka bulshada Puntland iyo Soomaaliyeedba. Intii uu socday howlgalkaanina waxaa lagu khaarijiyey boqolaal ka mid a kooxdan arxanlaawayaasha ah ee Khawaarijta, kuwaasoo ay meedadkooda wareen bannaanada iyo buuraha ciidamada geesiyada ah ee Puntland, una noqotay cashirnamo ilaawaan ah iyo jab aysan ka soo waaqsan doonin. Waxaana lagala wareegay kooxdani jihalaawayaasha ah talisyo waaweyn oo tirabeel ah, fadhiisina adadkaa, magaalooyin kala duwan iyo godad ay miciin bideen ku dhuumashadooda, balse ay u suurageli weyday ku sii nasashadoodu. Waxayna tani ku tusaysaa tabardarrida kooxdani argagixisada ah iyo in la beeniyey ujeeddadoodii damac ee ahayd dullaynta iyo baabi'inta bulshadeenna. Ciidamadu waa kuwo har iyo habeenba u taagan baacsiga haraadiga iyo firxadka kooxdani Khawaarijta ah, una diiday harsi iyo nasasho midna. Ku darso, halka lagu dagaalamayaa waa deegaan cimil ahaan iyo juquraafi ahaanba ka duwan dhulka intiisa kale, waana buuro joog ahaan aad u sarreeya, qarar isdaba yaalla, toog midba mid ku darayo, kala garashadoodana u baahan tahay aqoon iyo garasho dheeri ah.
Toddobada farood jeceel ka leexda waxa ugu horeysa haddeer aan ku sugannahay waxa kow ka ah Dhasaq, waxa weeye Qorimadoobe, Uur Yar, waa faraha saaran jeceel ka leexda oo xagga in Cuddoon u jeesta, Kudaankud, Ciid Yar, Dhextaal oo hadda meeshaan ku suganno madaxii u sarreeyey ah. Waxa weeye aad iyo aad baan waxaan annagu mar waliba iyo saacad waliba u taagannahay inaan gudanno waajibaadkana saaran oo ah dalka iyo diintii dadka inaan difaacno argagixisada oo gabaabsi ah oo hadda ku dhumaalaysanaya buuraha, midba meel habeen u wareegaya, dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana. Biidnillaahi kariim waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda.
Intaasi oo idilna ma noqon kuwa celiya ujeeddada howlgalkan Hillaac. Taas beddelkeedana ciidamadu waa kuwo ku socda hadaf guud iyo qorshayaal hadba la jaan qaadaya cimilada dagaal ee markaasi jirta.
6 hameen wax qadi kara oo lixdooda maalmood dagaalami karana wiil Soomaaliya ah jira. Buurtii la arkay iyo qarkii la arkay iyo dogkii la arkay iyo meeshii la arkay wax ka degan karana Soomaali baa jira. Kanina waaba kaan annagu ku dhalannay oo geedgeedka u garanaynay. Marka raadkoodaan qaadaynaa. Hadday waxay rabaan ha sameeyeen, waxay rabaan bumbaha tuureen, miinaha geliyeen, maxaan ku dhaha, tog ha ku dhunteen, god ha galeen, qarar ha hoos galeen. Annaga ballantayadu waxay tahay qofka ugu dambeeya inaan ama qabanno ama uu ka cararo, waddanka ka baxo, dhangad aan kaga saarno, ama uu ku dhinto meesha. Intaasaa ballantayadu tahay.
Suugaanta dhiirigelinta ah iyo garab istaagga shacab ee hagarla'aaneed waxay noqdeen shidaalka iyo dhiiranaanta ciidamada Daraawiishta Puntland, waana midda u sahashay guulaha isdaba joogga ah ay gaarayaan maalinba maalinta kasii dambaysa.
Bakhaylnimo ma urin ciidankii baanta kaa helay. Bidixda iyo midigtaba hantida waa ku bixiseen. Barakooba jiidaha horaad badiba geyseen. Biyihii iyo caanaha maxaa baahi loo qabay? Berri baa idiin haray, dhaqsana waa u baxayaan. Badar iyo Xunayn kama duwana, waa idiin bogay. Birmadkiiyo dhammaan ciidamada baasha ka istaaga. Qof waliba wuxuu bixin kariyo badar u soo dhiiba. Boqshadaha ku gura daawo aan boosha ka cuslayn. Buraashadaha caanaha ku shuba say u bururaan. Bustayaal iyo jaakada biroo badan ogsoonaada.
Garadlaawayaashii lalay goosanka ahaaye, ruuxii gardaaran baa dulmigu gebi ka tuuraaye, guul waxaa hantiya waa ninkii xaqu gargaaraa. Geyigan nin la joogaye geliya laabtiina, inay ciiddu gaarabkeenna tahay geliya laabtiina, inaan gelina nala loodin karin geliya laabtiin.
Bishii barakaysneed ee Ramadaanna ma hor istaagin howlgalkan iyo hujuumkan ciidan ee joogtada ah, waxayna ciidamadu ahaayeen kuwo isku garab wataa cibaadadooda Alleh iyo la dagaalanka kooxdani khawaarijta ah ee ku soo dooshay dalkeenna, waxayna ahayd midda quus ka dhigtay rajadii kooxdani argagixisada ah. Si aynu ugu noolaano nabad waarta uguna ciidno farxad iyo damaashaad ayay geesiyadani u saaran yihiin buuraha wakhtigani adag, una hor joogaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda nabaddeenna, nolosheenna iyo inaan si baraare ah ugu wada ciidno innaga iyo qoysaskeennu.
Dalkana waa qabsoon yahay, nabad baan ku jirraa, barwaaqo. Shacabkayga waxaan leenahay nabad iyo farxad ku ciida, insha Allah.
Intaan anagu duurkeeni saaranahay howlwelina.
Howlwelina walma jiro.
Waa ku filannahay inaanu sugno amnigeena, Ilaahayna waa la kaashanay.
Maasha Allah, insha Allah, insha Allah.
Shacabweyne reer Puntland
iyo gabdhahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan
iyo gabdhaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyagoo isku duuban baan waxaanu idin leenahay Ilaahayna ammaansado. Anaga waxaanu kaloo fariin uga diraynaa ciidamada Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka oo saraakiisha ciidamada Puntland fariin inay ka timi. Garabkiinaanu nahay, waanu ini garab taagannahay, halgan baan ku jirnaa. Haldaanu halganka kasoo faraxshanana xabadda dhinaciinaanu ka ridi doonaa, insha Allah. Dalka Soomaaliyeedna wada xoreyn doonaa.
Howlgalkan Hillaac wuxuu hadda ku jiraa wejigiisii saddexaad oo lagu baacsanayo firxadka Daacish oo gebagabadii isku urursaday deegaanka Miiraale, balse ciidamadu hadda dul fadhiyaan, saraakiisha howlgalkaanina sheegeen in maalmo dhow ay soo afjari doonaan kooxdani firxadka jahallaawayaasha ah.
God kasta iyo geed kasta iyo waddo kasta iyo galaan ugu gelaynaa. Ballantayadu ma aha inaannu ka harno inta mid ka nool yahay oo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan ama dhagar caantayna ay u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed. Intaan kaga hari mayno. Meel kastoo ay galaan, god hadday tahay iyo hadday geed tahay iyo hadday qar tahay iyo hadday sog tahay iyo hadday bad tahay, meel kasta, cir iyo dhul, meel allaale iyo meesha ay galaan waa kaga dabagelaynaa.
Saanad aad u tiro badan oo hubka noocyadiisa kala duwan uu ka mid yahay hoobiyaasha, beekaamyada, qoryaha aakayaasha ah iyo weliba agab kale oo muhiim oo isugu jira droniska ay u isticmaali jireen walxaha qarxa. Saraakiisha hogaaminaysa ururada kala duwan ee guutada labaad ee ciidamada difaaca dowladda Puntland oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa ay sharaxaad ka bixiyeen howlgalkan iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay sameeyeen.
Yaalla baktigoodii iyo qurun iyo baktigii xaaraantii iyo meydkoodii baa yaalla.
Waay.
Gurigooda waxaa la yidhahda baay waa Afrikaankii iyo waxaa la yidhaahdo iyo qoladii daalimiinta ahaayoo caddaanka ahay. Marka haddana waa dul tegaynaa si aan u aragno meydkooda halka jiro ummadda inteeda kale.
Waa goobihii duqeynta ay ka dhaceen. Saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya dowladda Puntland ayaa
Lug ilaalo, lug ilaalo, waa lug ilaalo wey.
Lug ilaalo ayaa halkan la yidhaahdaa. Waaya, gudahaan u geli doona. Waa tan qanimadii ay ciidamada soo gurteen. Waa ka wataa wiilkaasi aagihiisa.
Ciidankaa ka qaatay oo ka qarmaysay. Insha Allah waa Ilaahay baa u jabiyey. Waa daalimiin cadow ah oo dalka Soomaaliyeed kusoo duulay. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay baana mahadda iskale. Sidaas si la mid ah kuwa kaloo hadda waxa la yidhaahdo firxadkoodii iyo dhaawacyadoodii baa hadda daba socda inaan soo qabanaa rabnaa haddii Alla idmo. Waana daalimiin hadda xaqdarro ku socoto oo xaqa unbaa ka raayay. Marka insha Allah sidaa weeye ku qabo meydkooda si aad
Waaya.
Rasaasaa ujeedada waxaan waa baktigooda wey. Daacishta buuraha ku jirtay baktigooda waa kan. Meeshaan waa goobihii istiraatijiga ahaa ee habeenka dhaweyd saaxiibadeena caalamiga ay ku duqeeyeen weye. Waa taliska saddexaad oo hadda aanu soo aragnay oo lagu duqeeyey oo ku yaala meesha la yidhaahdo Toga Tog Ilaalo. Waa ilaalo yar meesha lagu duqeeyey ilaa saddex meelood hadda ka mid ah. Waa markii saddexaad hadda soo aragnay.
Meydadkoodii baa yaalla, waxaa la baktigoodii baa yaalla, kana waa yaalla, kuwa xaggana waa yaalla, dhammaana waa doontaa haddii la yidhaahdo insha Allah. Waa jabeen waxa kani sidaa u jeedaaniinba, farxad bay inoo tahay. Inta hadhayna innagaa israaci doona haddii laha yidhaahdo. Ciidanku saaka guutada labaad waxay ka soo howlgashay masaafada aad gelinaysid oo ah meesha la yidhaahdo Dhasaan, waxayna joogtaa Ilaalo, God Ilaalay joogtaa, iyo meesha la yidhaahdo togii loola jiray, waxa weeyaan togii loola jiray baalka la yidhaahdo ka imaan jiray Buuriya Bacaad ka imaan jiray. Haddana waxayna ka horeeya aynu gelaynaa waa toga labaad soo koob. Haddana toga aynu gelayno ina ka horeeya waa togi loo jiray Baalale weeye. Beskilaankeena waa intaqaana waa meesha la yidhahdo waa beska kaloo Baalale.
Sareeye guuto Maxamed Jaamac Tegele oo ka mid ah taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkan iyo sidoo kale agabyada muhiimka ahaa ee lagala wareegay kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Mahad dhammaanteed Ilaah waa iska leh. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii Maarso, islamarkaana ay 27-kii bishii Ramadaan 2025. Halkan aan joogno waxaa magaceeda la yahay Aleelooyin. Waxay dhacdaa Aleelooyin 18 kilomitir bay waxay ka xigtaa waqooyi Kuman Qubman, waxay ka xigtaa meesha la yidhaahdo Miraale. Waxay ahayd saldhig weyn oo ay Daacish ku dhumaalaysato. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaah waa mahadle noo suuro geliyey inaanu soo gaarno annagoo howlgal soconna. Halkan waxaa maraysa guutada labaad ciidanka daraawiishta Puntland oo howlgalka Hillaaca qaybka ah. Waxaa maraya taliyihii guutada, kusiinii taliyaha guutada iyo taliyaashii ururada iyo saxaafaddii iyo dhakhaatiirtii. Dhammaan ciidanku waa dhammaystiran yahay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Xaqooda Ilaah waa gudi karaa. Meeshaan sidaad aragtaanba waxaa ka dhacay duqayn. Saaxiibada dowladda Puntland oo Maraykanku uu hogaaminayo iyo dowladda Imaaraadka ayaa duqeeyey. Tallaabo fiican bay ka qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siday mar walba noo garab taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay isla sii garab taagnaan doonaan intaan socdayn doono Daacish ku dhumaalisay Calmiskaad. Meeshaan hadda aan joogno qaradeed ahaan waxaa weeye waa meel Boosaaso ku dhow. Waxaan soo dhammaynay Calmiskaad, waa gebagabo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 3 berioo ka dhiman bisha Ramadaan inaanu soo afjari doono inta meelahan ku dhuumanaysa. Saldhig ama labaa ka haray sidaan qiyaasayna meelaha ay ku dhuuntaan. Iyaguna haddeer howlgalkooda waa diyaarsan yahay. Aad iyo aad baan ciidamada ugu mahad celinayaa. Dadweynaha waxaan leeyahay taageeradiinnii aad ciidanka la garab taagneen weliba meesheedii waxaad ku seexateen. Dowladda Puntland meel kastoo ay gaxsado ay joogto inay ugu tegayaan mar walbana guusha innaga. Dadka shacabka oo degan Calmiska inay ka fogaadaan meelaha ay dagaaladu ka dhacayaan, meelaha ay ka dhacayaan oo had iyo jeer lagu isku fara saarayo meelahaas. Waxaa weeye khatartooda leeyihiin. Waxaan uga baaqanaa inay ka fogaadaan. Ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen oo halkan laga helay hubkan aad arkaysaan, qorigan aad arkaysaan waxaa leeyahay hooyo sigisti iyo rasaastiisii oo badan iyo qorigan PKM-ka ah oo idiin muuqda iyo intaasoo qoriga dhowr iyo tobanka ake. Waa hub aad u tiro badan. Waxaa weeye iyaduna waa qanimo laga helay. Wax kastoo ay leeyihiin saasaa loogala hari doonaa, meel cidlaa ay uga carari doonaan. Waxaana ridi doonaa ciidamada dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa laga helay agab tiro badan oo ay ka mid yihiin bustayaal, dhar ay ka mid yihiin, raashin ay ka mid yihiin, maxay ahayd, rasaas ay ka mid yihiin, daawo. Saldhig weyn bay ahayd, laakiin saldhigaas waa saldhig dhammaaday oo ay u dhammaatay. Sidoo kale waxaa laga helay baasaboorradoodii tirada badnaa oo ay ku dhoofi jireen, daroonasyadoodii.
Bustahan aan tuurta ku wato waxa uu ka mid yahay kuwii ee kooxaha taagta daran ee argagixisada Daacish ay kula dhuumalaysanayeen duleedka oo islahayeen gabaad ka dhigta, balse maanta annaga ayuu ku noo yahay, annaga iyo sidoo kale mid kasta oo halkan ka mid ah ciidamada difaaca Puntland ah. Hubla-aan markiisii hore ma aysan haynin, balse waa agab kale oo soo siyaaday oo laga soo furtay kooxaha khawaarijta. Waxa aad soo furataana waa uu ka duwan yahay wixii marka hore aad horay u haysatay. Waa waxaan saasoo idinkala soo hadlaya afka ale.